Ugu horreeya soo galaatay walaashay. Waa maalin aad u wanaagsan waaye, waa maalin taariikh ah. Boqoradda Galmudug, soo dhawow walaashay. Cabdulla Cabdiguleed, aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Abubakar Xaji Cabdi, waa ku salaam walaalkee. Waa maalin weyn oo taariikh leh waaye, waa maalin aan hurdi karno, waa seexan karaa hadda ani shaqadeeda waa ii dhamaatay, waa laygala wareegay shaqadii. Waa hurdi karaa, waa hurdi karaa. Inta kala qayb qaadatay halgankan ila socotay waa soo dhaweynayaa. Hadda wixii ka dambeeyo vacation aan aadayaa, vacation waxaan aadayaa muddo 2 week ah iyo ka badan, waa seexan karaa. Haashim Bidho, waa ku salaam walaalkay, aad iyo aadaan kuu salaam. Cabdiqaadir Macalin Cumar Jubbaa nala fadhiya, Libaax ayaa nala fadhiya. Soo dhowaada, soo aruura. Caqjecel waa ku salaamay walaalkay. Cabdiqaadir Gacal Aqxa waa ku salaamay. Sacdiye Hubaal Sharaf waa ku salaamay. Soo dhowaada kulligiin. Caaqil Yare waa ku salaamay, waa ku salaamay. Mar haddii mas'uuliyadana lagala wareegay yaa waa soo dhaweynaynaa aad iyo waray. Farxaan waa ku salaamay walaalkay. Maanta waa maalin taariikhi ah oo maaragtay inta samaha jecelna ay ku farxayso, inta danta gaarka ah oo falabada ku socotana ay ka naxayso waay, oo dadkooda iibsada. Caadaqaata iyo dadnimaa loo kala baxay. Caadaqaata maanta waa dhibaatadiisii weel yar wata, laakiin dadka dadnimada hamiga leh, sharafta iyo karaam oo daadil gura ku salaamay, sharaftii karaamada leh maanta farxaddooda waayo. Laakiin ninkii caadaqaato ah, keligiis cuno ah, raba inuu ilmaha yararkaa gato mustaqbalkooda, waddanka iibsado, laaluush cuno ah, maanta maalintiisii ma ahan. Waxay maanta maalintiisa tahay dadka jecel wanaaggii, sharaftii, karaamada Soomaaliyeed, jecel dadnimada, ka fog qabyaaladda, jecel in hal nin loo guulwadeeyo. Kuwaas ma aha maanta maalintooda. Maalin aad qiimo u leh oo wanaagsan waaye. Maalintii dictatorshipka Siisi loo tagaayey iyo Siyaasi Afwarkii sanamada laga soo qaadayey, dadka gaajeysan waddooyinka laga xidhayay ma ahan. Waa maalintii dadka laga naxayey, horumarka iyo wanaaggii dimuqraasiyadda ay shaqaynaysa waay. Maaha maalintii sanam laisku boojinayo, maahan laga soo qaada Siisi iyo maaragta laga soo qaada Siyaasi Afwarki oo dadka la susaayey oo layska dhigayay in western la yahay oo islaamnimada mugdi la geliyey ma ahan. Al-Shabaabna ay Villa Soomaaliya fadhiso, labada qoys oo u badan ay yihiin Mariixaan iyo Mursada Shabaabku, dadkuna ay rabaan inay Shabaab ka dhigaan. Asnaam la keena, dad gaajaysan, biyo fatahaad qaadeen qarash lagu bixiyo, dadka canshuurtooda layska cuno 45 milyan every 3 months. Adar maalintan ma aha maalin wanaagsan maahan. Siisi laga soo dhaxlo dictatorship iyo sida loogu dhowaado gaalada wax shaqaynaya ma aha. Adigoo gaalna saaxiib la'ah dadkaagana wanaajin kartaa. Timo la beertay dad gaajaysan 100,000 lagu beertay wax shaqaynaya maahan. Barobaganda Duqbalow loo soo dhiibay soolo bidaar kaa saari mayso. Waxaas waddan lagu maamuli karo, waddan waxa wax lagu maamuli karaa dastuurkii la ballamay, shantii maamul lagaaga tegey, dadkii neefsanaya oo shaqaysanaya lagaaga tegey. Inaad dhagax ku owdo ummadda, dhaqaalaha kala dagaasho sida Siyaasi Afwarkii wax shaqaynaya maaha. Siisi wax shaqaynaya maaha. Xoog wax lagu maamulo cidaa xoog ku leedahay male, cidaa xoog ku qabsatay male. Dimuqraasiyaddaa ku timid, waxaa ku timid wadaniyad. Dekadaheen inaa Etoobiyaan siiso, heshiisyo mugdi ah ku saxiixdo, Kenya u saxiixday Etoobiya, oo hadhowna baarlamaanka aa burburiso, baarlamaanka adiga kuu guulwadeeyo, in heese lagu qaado, turumbo lagu tumo, kacaankii oo kale. Adeer, wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha adeer macan. Hooyooyin inaad qoratay xooga wadaniyiinta oo dad ku doortay oo aan qasab kugu dooran oo kuu taagnaa, walaalkood kaaga hiiliyey, inaad guryaha ku weerarto, adeer, wax shaqaynaya maaha. Inaad hidmaano samaysato, isbaaro dadka ku xirto, dhagaxaan ku xirto. Hadda dhagaxaanta la qaaday, Shabaabkii adiga inaad wada socotaan, qofka dhinta dowladdan u haysanaa. Markii tiyaatarka laga rarayay awalba caasiyaasha magaalo isku furana lagu dhiibay, shan maamul leh oo kaaga tegay madaxweynihii hore. Dhagaxdii isbaarada marka layska qaado, hadduu qarax yimaada, macnaheedu waxaa waye Fahad Yaasiina soo gudbiyey iyo Sakariya Mariixaan. Caddeynteedu waxay tahay shaqaalaha dowladda oo 10,000 ah in la siiya Al-Shabaab oo awal aysan ogeyn. Caddeynteedu waxay tahay Shariif Sheekh Axmed hal kilomitir ka bilaabay oo shaqaalaha dowladda ay gabanayaan, cabsanayaan, oo maaragtay wanaag iyo sharaaf karamada uu sameeyey maanta ay ka liidato xilligaas, oo xilligaas waddanku amni u ahaa. Wax laga hadlaya ayadoo aan lahayn inaad dhagaxaan ummadda ku goyso, shaqaalihii dowladdana aad siisaan, daatadii nisaan aad gudbisaan, oo hadda aad ku jirtaan dad allaala dadkii xisbiyadaas ama taageersan ama qofkii soo salaama sargaala in la dilo.
Madaxdii hore waddanka ka soo shaqaysa, shaqaalaha dowladda in la baaro oo laga baaro dadka saaxiibka la ah si shaqada looga eriyo, waa nidaam faashiiste ah ay ku shaqeeyaan argagixisada. Inaad mar dad argagixiso ka dhigtid maaha ayadoo argagixiso kuu dhooban taha meesha, oo shaqaalaha dowladda weligood aan la sheegin, ayagoo Villa Soomaaliya u dhumanaya xilligii 1 kilomitir laga saaray Shabaabka, cid sheegta male. Raggii ka soo shaqeeyey ayaa waxaa keentay inaa elaboorka ka celiso, adigana ku keenay siyaasadda. Kibir iyo qab iyo anaa idhi reer diini 21 sanaan ku jirna, adeer macaane, aniga mustaqbal aanay dhigtay. Tii miyaad doonaysaa dadka inaad ku celiso? Marka 2019 reer diini keliya qadeynaya iyo seediyaashood. Maxaa keenay Cabdiraxmaan Guulwade Villa Soomaaliya teetarkuu leeyahay? Maxaa keenay Morgan teetarkuu leeyahay? Maxaa keenay Cabdi Xoosh teetarkuu leeyahay? Maxaa keenay Ina Dafle teetarkuu leeyahay? Yaa ku soo duusheen adig? Yaa sana maanta u keenaysaa? Sidee Shabaab ku ogolaatay sanabkan u yaallaa dadka loo dilaa, sabab loogu qarxiyaa, haddaadan adiga familkaaga iyo famil kale ay Shabaab u badnayn? Hadduu Fahad Yaasiin amarka dhiiba Sakariya Mariixaan, maxaa ummadda loo qarxiyaa? Habar Bakaaraha joogta saysanjira maxaa loo dilaa oo taallada loo qarxin waayo? Taallada gaalada aa keentay maxay Shabaab ku qarxin waayeen? Muxuu daa ugu hadli waayey Daaraweys? Muxuu ugu hadli waayey? Waa adiga qol ku xirtay. Inaad wada socotaan Wahaabiyadii adinka iyo Shabaabka oo masaakiinta Muqdisho joogta aa ku laysaan, mataalitiga aa ka xadaan, waa idiin sheegnay. Guulaha la gaara maanta waa guul aad u weyn. Isweydii, kaligaa meel fadhiiso. Is okay sababa dad in lagu qarxiyo. Is okay nabad Naasahal dad in lagu qarxiyo. Is okay Cawil Daarsaad in la dilo. Is okay Fay Caraay in lagu dilo meesha. Is okay in Koneelka hadda la dilo, laakiin taallooyinka Shabaabka ma qarxiyaan. Maxaa yeelay Fahad Yaasiina amarkaa dhiibinaysa taabanin iyo Sakariya Mariixaan ee, laakiin indoorka doorka dadka Hawiye ay dilaan, weliba beel gaara ay dilaan oo Mudulooda Cali Casmaan ay dilaan. Isqabasi adugu dhagaxdan hadda gacanta shacabka isaga qaadeen, hadduu qarax yimaado adinkaa mas-uulka. Dhagaxday iska qaadeen shacabku degaanka ay degiin hadda gacantooda isaga qaadeen oo cuno qabateyseen, haddii uu soo gudbo hadda Shabaab soo gudbo, Fahad Yaasiina soo gudbiyey, Sakariya Mariixaana soo gudbiyey, adinkaa soo sii daayay. Markee taalooyinka waa la qarxin waaye. Taalooyinka Shabaab diinta ay sheegtaan Wahaabiyiinta oo ay qabuurada ku qodayeen shalay oo awowayaasheen annaga aan ziyaaran inay qodayeen, way qodeen, laakiin taalada ma taabanayaan. Markee Fahad Yaasiina dhigtay meesha. Waxaan sugnaa marka waxay tahay shacabkii iska qaaday dhagaxdaas inuusan qarax u soo gudbin oo inaad qarax u soo gudbinin. Haddaa u soo gudbisaan, macnaheeda waxay tahay taaladiina Fahad Yaasiin lama taaban karo, shacabkana hala laayo. Taalada lama taaban karo, Sakariya Mariixaana yidhi, shacabkana hala laayo. Dhaqaalaha ay bixiyaan, canshuurta ay bixiyaan, amni way ku waayeen shacabka, laakiin sanamaan waa lagu soo iibiyey. Dhaqaalaha iyo canshuurta ay bixiyaan dadka Muqdisho dhagaxaana loogu gooyo ayagoo 6 milyana, laakiin sanamaan waa loogu soo gaday ayadoo gaalada loo dhowaanayo, Itoobiyaankana lagu daraaya, Eritreyaanka lasoo wareystay, Siisi uu ka soo dhaadhiciyey. Sax ma aha taas marka, aqlina ma aha taas. Marka waxaan sugnaa marka waxay tahay aragtidaa shacabka aad ku laynaysaan inaad tihiin dad ayaga u shaqeeyo gaalo ahba oo Wahaabiye ah oo awoowayaashan qabriyaashooda fiiqay oo aan taallooyinka taabanaynin, ayagoo ka cabsanaya Fahad Yaasiin, Sakariya Mariixaan, ayaguna ay u gudbiyaan liisaska dadka dowladda ka shaqeeya. Shabaab lama dagaalamaan, shabakadooda ma soo qabtaan, laakiin waxay gudbiyaan daatada dadka dowladda u shaqeeya, hadhowna waa la dilaa. Waa wax practical ah. Fahad wiilkan yaroo kibro in la ituuraa la rabaa, laakiin ma la ituuri karo. Wiilkan yaroo kibro Fahad Yaasiin la leeyahay, dhabarka hadda waxaa ku soo qaadaya Bukhaari, ra'iisul wasaaraha caatadaa sanadka ka haray. Ninka raadinayo canuftaada dib u laq. Cunugan yarka ah buurkur ka yimid oo wariyaha ah inuu idin jaanjaamiye maahan. Raaca madaxdiinna, xisbiyadiinna midoobay oo u midoobay waxqabadkiina iyo danihiina u midoobay, raaca kuwaas. Laakiin cunugan yarka ah marna ben idiin sheegaya, marna Mudulood koraya, marna madalkicis koraya oo hadda soo kori raba dhabarka maaragtay Bukhaari, adeer isaga cardaadil guur. Waa ku salaamay saaxib. Waxba la xiriiri maayo. Imaamkii Daaraweys, imaamkaa muhiimsan, imaamkaan rafnaa brother. Kuwiin inaan deynaabiinka xalaa taga waayo. Cabdiqaasina dowladdan baabaa uu yidhaa waa dowlad fiican, walaalkiisana loo geeyey wasaaradda arrimaha dibadda shalan oo dowladdii wanaagga samaysay oo horumarka samaysay oosan ka hadlin. Haddaan xishoonno waxba nooma hagaagayaan, wallahi waxba noo hagaagayn. Tuugada waa sheegaynaa, gulwadayaashana waa sheegaynaa. Gulwadaha ugu weyn madeerkaana waa Tarsan, mana cuno aniga, waa gulwado qaqlaa waaye, mana u baahni, mana cuno, waana sheegay. Laakiin kuwiin inaad qarsataan.
Shaqada wada maalin kasta aan wada soconno, wax shaqayna maaha. Isoo wicin, ha ila sheekaysanin, waxba ha ii sheegin. Aniga haddaa kaaga uu kula weyn yahay, tuugadu kula weyn tahay, oo kula weyn yahay Qoojo Dagaari, Ubax Talin ay kula weyn tahay, oo kula weyn yahay Daahir Aweys, adeer waxba nagama dhexeeyaan. Mustaqbalka ilmaha iyo wanaaggii iyo sharaftii dimuqraasiyadda looga tegay nimanka burburinaya caadaqaatayaasha ah, hadday adiga wax ku yihiin, annaga adiga waxba nagama dhexeeyaan. Waxba Farmaajo iima dhaantido, wallaahi. Inaa ii imaata ha isku dayin. Haddaa ninkaas jeceshahay, ha isku dayin inaa isoo booqato, ha isku dayin inaa ila soo xiriirto. Haddii kaagu uu dahab yahay, keygana bulukaagta uu yahay. Anaa la igataa, imaamkayga ay gataan, inaan bedelaan rabaa. Habkaan ku bedeli lahaa iyo jawiga imaam ku samayn lahaa ku fikiraya, ku mashquulaya. Uma dul qaadan kara marka nin qol ku xiran oo loo adeegsanayo walaalkiis dhibkaana shalay igeliyay. Aniga dhib ma ogi, aan dheef ku qabin, walaaltinimana aan aqoonin, hadhowna soo cararaya, cunug yar ka soo cararaya, dhuxul shidaayay intuu ummaddan fikirkiisa ku baaba'aan. Dadnimada marka waxay ku jirtaa inaa cunugan yarka aad raacin wariyaha ah, cunugan maskiinka ay Carabta Qadar inaad raacin aad dan kugu jirtaa adeer. Cunugan adeer macaana lacagta uu kugula joogo inay lacag iyo mustaqbalka ilmahaaga kala ficnaan adeer loo baahan yahay. Adeer, meel libaax soo galay lo ma joogayso. Hadal badan haad ma buuxsho. Guddoomiyaheena aadaynaa khudbadda uu jeediye maanta. Annaga asnaam nagu boojeysaa, asnaam wax ma tarta, brother. 6 malyan dhagax ku xiray, ma shaqa tegi karaan, iskuma gudbi karaan. Afar sanamna waa keenay. Fikirkaas anima ii keenay. Waa kana guddoomiyeen xafidullah.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo xisbiyaasha qaran ee halkan taagan kalsoonida ay iigu doorteen inaan hogaamiyo madashan qaran. Waxaana u ballan qaadaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala sida ugu wanaagsan oo hawsha la asteeyey loo gaari lahaa inaan hogaamiyo. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago asbaabta loo aasaasay madashan. Waxaa la wada socotiin axsaabtu dalkeenna xilli dheer kama jirto, laakiin haddana waxaa loo aasaasay inay abuuraan jawi siyaasadeed oo lagu tartamo oo ku dhisan nidaam is-ixtiraam iyo dimuqraadiyad ku dhisana, si looga gudbo marxaladda adag ee 4.5-ka, loona gaaro marxalad baahsan ee asaaskeedu yahay dadku inay isu raacaan aragti siyaasadeed. Ayadoo taasi ay jirto oo cid kastaba ay ku mashquulsan tahay ama xisbi kasta oo ku mashquulsan yahay waxyaabihii loo aasaasay, haddana waxaa soo baxday in uusan jirin waxa aan ka hadlayno inaysan muuqaninba. Doorashadii waxaa ka dhiman sanad iyo in yar, ilaa hadda ma muuqato nidaamka doorasho ee aan doorashada ku geli doono. Ma jirto xorriyaad axsaabta siyaasadeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku dhaqdhaqaaqi karaan, ay ku guda karaan waajibaadkooda qaran. Waxaa la socotiin magaalada Muqdisho haddii la damcayo in wax laga sameeyo waa inaad dowladda fasax ka hesho. Arrintaasna waxay ka soo horjeedaa dastuurka, waa khayru dastuuri. Axsaabta siyaasadeed iyo qof kastoo Soomaaliya dastuurku wuxuu xaq u siinayaa inuu meeshuu doono iyo cidduu doono iyo wakhtiguu doono inuu qabsan karo shir. Madashan oo aad og tihiin aragtidaas ay xambaarsan tahay oo ah dadka Soomaaliyeed inay helaan nidaam cadaalad ah, waxyaabay u taaganta waxaa ka mid ah spacekaas in la helo, qofka Soomaaliga inuu helo xorriyaddiisa iyo xuquuqdiisa. Waxna waa ra'sumaal, waxna waa sharaf. Walaalka ama walaashaa sharaf waa ku leedahay, laakiin haddaa ka weyso ma weydii kartid, laakiin xuquuqdaada iyo xorriyaadkaaga kama tanaasuli kartid. Waxaan wada ognahay dalkan asbaabtii u burburay xuquuq iyo xorriyaad la waaye ahayd. Wuxuu u burburay ku takrifal awoodeed. Qofka la aamino ee lagu aamino xil qaran ee u adeegsada awooddiisii si khaldan ee ku dhibaateeya dadka kale, waxa ay dhalinayso waa naqaana. Nasiib darro, 30 sano kadib inaan weli afkaartii xambaarsannahay waa arrin aan lagu farxin. Haddaan la helin aragti siyaasadeed ee dadka siyaasiyiinta ay ku midaysan yihiin, dalku wuxuu gelayaa fawdo. Ma naqaano ilaa hadda doorashada soo socota waxa lagu gelaya.
Dowladdu waxay leedahay, koley inaan maqasheen aan u malaynaa, one man one vote. One man one vote intee laga sameynaa? One man one vote tillaabadiisii ma la qaaday? Amnigii ma la sugay? Dadkii ma la tirakoobay? Sharcigii ma la ansixiyey? Wax laysku waafaqsan yahay ma jiraan? Mase sida guddoomiye Cusmaan uu sheegayay, koox la yidhaha wadaniyiina inta la doorashada galaya, annagana waa camiraynaa. Waxaan u malaynaa inaan intaas ka weyna. We never accepted that. Waxaa la rabaa dowladdu indhaheeda inay furto doorasho laga wada tashaday oo lagu heshiiyey inay dalkan ka dhacdo. Sababta aan leehana waxay tahay, wixii loo dira ma fulin dowladda. Waxaa laga rabay dalka in la xoreeyo, Al-Shabaab laga xoreeyo, dalka la tira koobo, doorasho sidaas lagu galo. Ma la sameeyey? Lama samaynin. Annaga dariiqyada luqluuqa ma aqbalayna, waxaan aqbalaynaa dariiq cad. Dalkan iyadoo duruufta intaan ka adagtaa doorashooyinaa lasoo qabtay, waa lagu heshiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kana Iskool Buluusiya. Annagaa dhahna doorashada ma lagu qabanayo, maxaa yeele taliyaha booliska waxau dhahay madaxweynaha ku taageerayna. You see?
Dadka dhahan madaxweyne hadda jooga ka mid ahay.
Asaa ka mid ahay, ha. Marka wax mugdi ku jira ma qaadanayna annaga. Annaga dalka doorashaan u taagannahay, inaan tartanaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa waxaad aan ku tartami karna inuu madaxweynaha la yimaado, isaga dowladdiisa. Warkaas waa la fahmaa umaleyna. Colaad ma jirto, waa accept garayna markii la doortay, garbaan ka istaagna. Masagaa noo yeerta, hala taageeraan dha, masagaa naga codsaday. Qof kasta madaxweyne aan ku keenno, warukaadi madaxweynaha 4-tii sana ha dhamaysto.
Waa kaasaa marka. Ninkaa guri ma lahan, hanti ma lahan, xoolo ma dhicin, dadkiisa u tanaasulay. Shabaab uu ka xoreeyay, 1 kilomitr ka bilaabay, doorashuu Soomaaliya gaarsiiyey, sharaf iyo karaamo ugu horreysay waddanka oo dimuqraasiya ka dhacda 30 sano kadib asagaa sameeyey. Looma oggola creditkaas, annagana waa u oggolna, waa aaminsanna. Waa laga guulaystay, wuu wareejiyey. Xilliga uu shaqaynayay askarnimada iyo dowladnimada waa laga dhuumanaya. Qabiilkiisaa ku baaba'ay, lafta asaga ka dhashaa ku baaba'ay, ilma adeeradiisaa ku baaba'ay, ragaa la shaqaynaya xildhibaanaa ku dhintay. Meel hoosuu ka soo qaaday cadowga Shabaab ummadda Soomaaliyeed ka qabtay. Gurina ma lahan, hantina ma lahan. Wuxuu u samaynaya waxay ahayd ilmaha yaryarka ah oo Soomaaliyeed, khaasatan kuwa argagixisada ay baabi'inayso, nidaamkooda iyo taatikadooda uu yaqaanaa. Wahabiyada waxay tahay wuxuu dadka ka celin jiray Farmaajo daayuu dhihi jiray dowladda labada aqaloo kala fadhiso isku keenay si nidaamkii dowladnimada u burburin. Asagii aelaboorka laga celiyey. Asagii ayaa elaboorka laga celiyey. Yuu asxaan u samaynaa marka? Dhagax muu dad ku gooyey ninkan? Kuma goynin. Halkuu ka bilaabay? 1 kilomitr ka bilaabay. Raggii uu sikiyey Xasan uu ku wareejiyey, Xasanaa sii sikiyey ilaa iyo Jili baa la tegey. Maanta xaggee la joogaa? Inay dekedda Soomaaliya canshuur ka qaadaan, in dadka ay rabaan dowladda ayagay u dilaan, dadka Shabaab ay dili weysana dowladda ay disho, sida korneelka hadda ugu dambeeyey oo lagu dilay maaragtay Hotel Naasa Hablood oo wasiirka arrimaha gudaha uu sheegtay. Laakiin anigaan aaminsanahay Morgan inuu meesha degan yahay, Morgan ka dambeeyo. In my opinion ayagaa dilay. Dhaqan cusub oo dadka layska dilo, Shabaabkuna ay dilaan, islaamo seetan jira ay ku dilaan meeshan leeyahay suuqa maaragtay Bakaaraha, sanamyadan ay qarxin la'yihiin, ay maaragtay dumin la'yihiin, ay taaban la'yihiin, oda dhaqameedka inay u yeeraan si dadka looga dhigo argagixiso, si siyaasiyiin hadda aan maqli doontaan argagixiso looga dhigo, ayaa Shabaabka loo dugaashaday. Markaasaa gaalada loo dhawaaday, markaasaa islaamnimada laga tegey, markaasaa fisqiga ka socda liiday wada joogaan habeenkii lo'da camal u soo baxaan, fisqiga ka socda iyo cunugaa beerka lagala baxay iyo qashinka iyo fasahaadka ka socda ay dowladdan aabbaha u tahay ood mari kartid. Habeenkii soo baxaan, liiday fadhiyaan, xeebtay fadhiyaan, gabdho yaroo masaakiina wax la siiyaa, lagu dhibaateeyaa. Shabaab kuma taabtaan meelahaas fasahaadka ka jirta ee ayagu ay wadaan.
Kibir la kibrin la ismahadiyey ayaa lagu aroosaa lacagaha canshuurta gobolka Banaadir, 4 milyan. Wiil masaakiinoo Etoobiya ku gadaayey, daango ku gadaayey, qolay dhahan ku gadaayey oo ra'iisul ku-xigeen Amxaara ayaa 4 milyan ku aroosayay, 5 milyan ku aroosayay. Dadkana biyaa qaaday, cid wax u taraysa ama canshuurta laga qaado wax ku qabanaysa ma laha. Mid kale Hargeysa guryo ka dhistay, canshuurta bixi ama Kismaayo aaduu ku leeyahay. Haddana wuxuuba keenay maba hadli kartid, baa ku xiraya oo gudubiirsiya. Duulaan qaawan oo Yamam iyo qadaad weyn ah ayaa magaalada Muqdisho ku soo duushay oo loo dulqaatay. Markaasaa waxaa la gaaray madaxdan in laboorka in lagu celiyo. Da wax loo dulqaadan kara maaha. Ma dagaalamaan nimankaan? Ma dagaalaman, qalina ku dagaalamayaan. Maxaa carada marisay? Hawiye waxu maamuli karo yaa maamulay waddankan? Cabdullahi Ciisa soo maamulay, Aadan Caddaa soo maamulay. Yaa yimid? Adeerkiinaa yimid, xoog ku qabsaday, 20 kuwaasna ummadda haystay. Wuu baxay. Yaa yimid? Cali Mahdi yaa yimid, Cabdiqaasinaa yimid. Yaa yimid kale? Cabdullahi Yuusufaa yimid. Muxuu sameeyey? Waayo caddaa miiskay saaranta. Shariifkaa yimid, meelow geeyey. Xasanaa ku xigay, meelow. Yaa yimid? Kanaa yimid. Maxaa dhacay hadda? Etoobiyaanka walaalaheen waay, shalna muwaadin u ah, adinkana waa ku raacsantihiin. Intii ciil qabtayna waa la soo aruursaday oo walaalkood ciil u qabtay, ama ha noqoto Shabaab ama ha noqoto dowladda. Laba qalin baa lagu dulooyaa. Marka laba ciishan oo Shabaab iyo galaga dowladda waa la soconnaa inay jiraan. Isqaqabsigii ma dhammaada, ma la heshiiye, hal af mana leeyahay, hal af baa la leeyahay. Maanta waa seexan karaa. Marka dani hadda vacation aadi karaani, waa bixi karaa. Muhiimaddaydu waa gaaray. Yaa talada haya? Ninkii wax samayn jiray, wax noo abuuray, abwaankeenii, ustaaskeenii yaa talada haya, sooma? Yaqaana meelaha laga maro, yaqaana dhan walba. Waxaan u baahannahay waa soo dhaweynaynaa. Aadaan ugu faraxsanahay guddoomiya in la soo dhaweeyo. Waa idin salaamayaa kulligiin. Jeebka gacanta hala geliyo. Walaalihiin biyaha qaaday, cid la aamini kara ma laha layidhi. Ila la aamini karaan u baahannahay oo nadiif ah, ila la aamini karo. Nin baa la ii diray, ninka la ii diray telefoonka waa iga qaban waayey. Ila la aamini karoo muhiima ayaa loo baahan yahay oo gaarsiinaya dadkaa buuraha fadhiya waxooda. Shalay ayaa lagu qaraabtay dadkan. Waxaan u baahannahay akoonna nadiifa, abni ah, ila abni ah oo aan ku kalsoonnahay lacagta inay gaarsiinayaan dadka ayaan u baahannahay. Waa bilaawna qorshaheedii, meel kastana waa ka bilaabi doonnaa. Dadkana u istaagna, diyaaraan u nahay, laakiin gacan aamina loo baahan yahay, gacan aamina oo gaarsiisa walaalaheen dhibaataysan dhibaatada ayaa aad loogu baahan yahay. Waana la isweydiiyey. Aniga kolley nin baa la ii diray, Kiibra Cabaas ahaan. Ninka la ii diray telefon waa iga qaban waaye, mashquul miyaa ma aqaano, waa ku celceliyey, waa qaban waaye. Waa diyaarsannahay, waa raadinaynaa, laakiin waxaan u baahannahay inuusan wiil naga macaashin kale oo dadka masaakiinta dhibaataysan lacag uusan ku cunin. Gacan aaminoo gaarsiin karta, akoon xalaaloo gaarsiin kara, ciddii haaya oo lagu kalsoon yahay waxaan u baahannahay inoo soo bandhigaan. Annagana kolley waa raadin doonaa. Guusha maanta waa guul wanaagsan. Ninkii ka leexdo Cumar Cabdirashiid u shaqaynaya asagay u taallaa, ninka dadkiisa raacayna asagay u taallaa. Waxaan halkan baaq dheer uga jeedinaynaa kursigaan hallaabo halkaasna ka hartay oo Qeeran leeyahay inaan nin qaataa uusan jirin oo cunugaa Faadaasin la cararayo. Ninkii kursigaas qaata halkaasna ka haray iyo nimankaan fashilmay, nin wuxuu noqonayaa caada qaata ah oo gabadhiisa guur aysan gelin, gabadhiisa guur ma galo. Nin meeshaana caytamaya raba mawduucan uga bedelo cay meesha maba taallaba. Waxaa waaye meesha Etoobiyaan reer diini keligiis raba inay qadayaanna waa u jeednaa, ka yeeli mayno iyo xididkood. Laakiin haddaa adigu colaad abuuraysa, aday kuu taallaa. Waddankan xidid iyo reer diini ayaa haysta, wax shaqaynayana ma aha. Puntland dhib kuma qabno, laakiin taariikhda waa xuseynaa, taariikhda waa xuseynaa. Nimankii Amxaarada keenay waddanka waa xuseynaa, wax dhib kale ma jiraan, waana shakhsi. Puntland waa dad badanaa degan. Marka waxaan idiin sheegaynaa, marka yaan idin marar habaabinin, yaan been la idiin sheegin. Hawiye wax ma xukumi karo, ha dhammaato. Waddankan adinkaa ka soo taliyey, adinkaa heerkan soo gaarsiiyey, adinkaa dimuqraasiyadda keenay, adinkaa horumarka keenay, adinkaa u dagaalama, adinkaa difaaca. Qolana way iibisaa, waa labada dhaxalo meesha taallo waay. Qolana way iibisaa. Waxaan idinka doonaynaa marka waxay tahay in kursiga caadaqaataha ah aan la qaadanin, especially Bukhaari. Warkaaga inaad caddaysato. Kuwa Cumar Cabdirashiid u shaqeeya waa cad yihiin, waa soo bixi doonaan. Wax dambe oo la qarinaya ma jirto. Ninka dadkan ku xadgudba, dhibaato u geysta, qof kale hoos geeya, qof miiskaan saarayna annaga.
Waagii doorashada dhacaysay shaati guduuda motor soo saaray Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne sheeguu yidhi. Qulubka iyo dhibaatada dadka wada waa sheegaynaa annaga. Sunna wal Jamaaca waa 1 milyan ku dhiibaya dadka ku diraya waa sheegaynaa. Meesha waxba lama qarinayo. Caadaqaatinimada ma loo baahno. Qofkii caadaqaata ah waa sheegaynaa oo jaallahawiye ah. Qofkii tuuga waa sheegaynaa oo jaallahawiye ah. Qofka u shaqeeya Cumar Cabdirashiid iyo wax lamida waa sheegaynaa annaga. Lama gambanayno. Qofka u shaqeeya Farmaajo waa sheegaynaa. Wax lacageeda kagama rabno, dabayda kaga dadamayno, xaqaa inta ku dilaacinaynaa, laaluush kuma qaadano, waxba kuma qaadano. Ninkii walaalkiis u shaqeeya soo dhaweeyana waa sheegaynaa. Daadir Guura ay xukuma aniga. Halkaasuu ii saaran yahay aniga Daadir Guura. Cumar Cabdirashiid anigu ma aqaano. Ninka uu adeegaayo waa sheegaynaa. Ninkii kursigaas hadda qaato, caadaqaatinimo ku qaata oo godob gala oo kursigan bahalmareenka ah oo dhiigga ku daatay oo dadka lagu laayey oo dhagaxaanta loogu gooyey qaadanaya Hawiyahana waa stop aan lena, joojiyaan lena. Ninkii Farmaajo u adeegaya see u taallaa. Farmaajo hal sanaa kuu haray, doorasho aa noo qabanayso, waxaa noo qabanaysa uma jeedno. Odayaasheena siyaasiyiintiina waa kaa guddoomiyaha yeelanay, ayagaan talada ugu dambaynaa, waxay noo gooyaan aan qaadanaynaa. Aad iyo aadaan maanta u seexan karaa, waana soo dhaweynayaa guddoomiyahayga, siyaasiyiinteeda waa salaamayaa. Shaqada ay qabteen shaqo hufan waaye. Qoray ayagoon qaadan, qofna iga dhimanin. Hal sanaa noo haray. Sanadkaas hadduu wax noo qabto waa noo qabtay, hadduu noo qaban waayona waddadii shalay la jeexa unbaa la jeexaya. Soomaali weynaa la isugu yeerayaa iyo waxay noogu gooyaan talaan ku go'annahay. Haddaa Cumar Cabdirashiid raacaysa aday kugu taallaa. Haddaa Daahir Aweys u xanaaqsan taha guluuda u tahay aday kugu taallaa. Haddaa imaamka guluudaa raacaysa aday kugu taallaa. Haddaa Qoojo Dagaar noqonaysa aday kugu taallaa. Haddaa Fahad Yaasiin kabaha u qaadaysa aday kugu taallaa. Sidii maaratay ragga hadda hoosta kaga jiro o dhanba. Annaga waxaan u baahannahay dad jiraan nahay, dad la yaqaanaan nahay, dad wax qabtay oo aan la dabooli karin waxooda af Soomaali lagu dabooli karinaan nahay iyo caayi aflagaado. Wax qabad muuqdaan miiska soo saarnaa, baabac la yaqaanayna ayagu keenaa. Waa wax cadda miiska saaran waayo. 3dan sano waxaa dhacay fiiri, afartii ka horeysa fiiri, labadii ka horeysa, labada ku xigta fiiri, miiskay saaran tahay. Ma dabooli karti adeer. Wax aad dabooli karta maahan af Soomaali iyo been aad ku dabooli karta maaha, ilaaluushi kuma dabooli kartid. Meesha Fahadaasi lacag laga qaadan maayo Qadar iyo way cad yihiin ragga wax qabtay waddankan usoo dhibtooda shaqeeya, waxa dadka dhibaateeyana way cad yihiin, miiskay kala saaran tahay. Waxa qarsoomi kara maaha waxaas. Af Soomaalina kuma dabooli kartid, beenna meeshaa ma keeni kartid. Halkaanaa idiin fadhina annagu. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Kulal xunaa jira, waa iid iyo farxad. Jeebka gacanta geli, dulun ha yeelin, xaqa ku adin. Ninka nin u shaqaynaya sheeg, hadday abeesa ku jaqaysa xataa. Kursigaas hadda Fahad Yaasiin uu la cararaayo yaan la isku aadin. Fahad Yaasiin marna Mudulooduu soo koraa, marna wuxuu soo koraa Madarkicis dhabarkiisa. Fahad Yaasiin Qadar lacagta laga keenay iyo ganjeelka meesha ku go'an waa in laga fujiyaa iyo Qadar meesha joogto. Waa in Carab laga haraa iyo Al-Shabaabka waddanka baabi'inaya laga haraa. Waa in qarax uusan ka dhicin magaalada Muqdisho marka dadka dhagaxda iska qaadeen. Hadduu dhacana Fahad Yaasiin way u qabso iyo Farmaajo u qabso iyo Zakariya Mariixaan iyo Khayre u qabso, ayagaa ku dilay. Markii shalay qarax ma jirin, asnaamta meesha taala ma taabtaan, laakiin awowayaasheen qabrada ku jira way soo faqeen waabiyada. Ninkii shalay laga joogi waayey oo yiri diinan ku dheganaa maanta waa aaminsan yahay. Daahir Aweys eeda buu leeyahay. Xasan Shariifku shalay ku dheganaa iyo markii Kismaayo la aaday maantana waa aaminsan yahay. Asnaamtaasna kama soo hadlin ilaa haddaan baafinaya. Daahir Aweys weli afkiisa ma kala furin. Dadkaasaa lagu adeegsadaa. Daahir Aweys aad qabiil ku raacdaa. Waa ninka ammaanay dowladdan, waxaa waaye Cabdiqaasim Saacad Booy waaye oo walaalkiis loo geeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladdan ninka u shaqeeya waa imaamkii ugaaska. Dowladdan ninka u shaqeeya waa Khayre iyo maarata ilaah wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, waa Qoojo Dagaari, waa Ubax Tahliil. Waxaasoo dhan u shaqeeya dowladdan. Haddaad igu nacayso runta ay soo wicin weligaa Allaha inay kacaan dhaliyaan. One man one vote la qaada ay ku leedahay Xaliim Yari. Xaggee lagu arkay waxaas? Amni ma xaggee laga qaadi karaa? Balcad ma tigi karaa ninkan? Waxaasoo dhan marka waa luush qaatayaal. Waa marka sida dadka caadiga u nool yihiin oo loogu nool yahay Puntland iyo Jubbaland inaa u noolaato ma ogolshiin. Waxaad jeceshihiin laaluush inaad qaadataan, walaalkaa lugaha ku dhegtaan. Hadda maagga soo wada qabsataan, kasoo daba wada hadashaan kulli. Waxaa arki doontaa Tarsan oo maagga soo qabsaday, Salaax Cali Jallo maagga soo qabsaday. Waa ku tusi doonaa hadda. Shariifka soo ma hadlin. Salaax Cali mugahe beenay maha la fadhiisteen ha dhihi doona. Waxaa soo qabsan doona maagga Daar Aweys oo naqdin doona.
I know inay ku dhibayso runta. Tarsanaa soo qabsan doona oo naqdin doona. Ubax Taliilaa soo qabsan doonta, naqdin doonta. Xalimeerayaa soo qabsan doonta, naqdin doonta. Intuba waa Jaalahawiye. Weli maaragta qof Daarada qof la naqdinayo? Hal nin la hadlay baarlamaanka Jubbaland ee Puntland ilaa hadda maaragta marda baa soo hadlayo. Meeqa qofaa live soo gashay, iska saarta meel? Adinka marka waxaa tihiin dad nugul, u nugul laaluushkaa tihiin qaarkiin, caloosha wax ka maqla. Inaan marka inta ka sheegna xaqaan u leenna, marka aan idin badhaamino. Waxa hadda hadli doono, dameerka ugu weyn hadda hadli doono, waxaa waaye waa Salaax Cali Jaallo waaye. Yaa hee mugahe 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 tuugaa maha timir hee mugahe hadduu soo hadlaa. Meequu qaataa? 5000 uu qaataa. Mid kale hadli doona oo nooc walba leh. Maxaa Ilaahay saas idinkaga dhigay adin? Ummadda kale si xayi u nooshaa. Jubbaland fiiri, hal mowqifay qaadatay, annaguna waa ku taageernay, si fiicanay u fadhiisatay. Xalaan la sheekaysanaya nin Murursada, aan u sheegay, waxaan ku weri mar dhow waxaa maqli doontaa wax oo maaragtay aa ka yaabto. Nin kaloo sacadaa meesha ku jiray oo dhahayo, ma lacagtiyaa dhammaatay? Waxaasee loo samayn karaa? Dad lacag qaatay inaad tihiin kaa sacadkaa idin caddeeyey. Kii Murursada waa garaystay, wuxuu yidhi waa runta, haddii meesha Heebuud yimaadaan oo Heebuudkaas ay meesha ka hadlaan. Nin wuxuu yidhi waa sheekada waa xunta, kursiga shalay waa lagugu matalaya adigoo Murursada wax ku dhibaateeyey maartaan ku dhagax kugu gooyey ku dilay. Mayuu yidhi dhibaataan ugu gelisaan ku yidhi Jubbaland, Koonfur Galbeed waa lagu baabi'iyey, Galmudug waa kaa degi la'dahay, Hirshabelle waa baabi'isay, lama hadli kartid Puntland markay doorashada qabsanaysa iyo Jubbaland lama hadli kartid. Wuu garaystay ninkii dacwadooda, wuu garaystay. Xalaan sheekaysanayn maantana waa kaa warbixinta ay soo baxday. Marka dadnimada waa loo baahan yahay. Marka adeerkay Muuse wuxuu lahaa dadka dhexaad uu leeyahay ninkan. Hadda marka waxaan sugaynaa saacadaha soo socda Salaax Cali Jeelaan sugaynaa oo he muga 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 soo yidhahdo iyo qolo kaloo habar gid oo lacag soo qaadatay. Waa caado ay dadka barteen waay, waa caado Farmaajo uu bartay waay, waa caado oo Fahad Yaasiin lacag kusoo dhiibo waay. Laakiin halkaanaan kasii digaynaa hadda Salaax Cali Jeelo neef neef dhalay ah inuu maaga soo qabsan doono oo loo soo adeegsan doono walaalihii shaqada ay qabteen quruxda badan. Mid kaloo habar gidirna waa imaan doonaa. Marka ma Dahar Aweysaa soo hadli doona? Yaa kaloo hadli doona oo maaragtay habar gidir dhinaceeda ka hadli doona? Laba dhinac dad ahaa hadli doona marka oo lacag la soo siiyey. Ilaa hadda ma haysaa qof kaloo Majeertan oo maaragtay dhinac leh? Qof ogaadona dhinac lama haysaa ilaa hadda oo daba taagan madaxdooda iyo go'aanka ay qaateen? Waa ognaa marka systemkiina, waa ognaa marka nidaamku gacanka u shaqeeya waa naqaanaa. Marka sanamyadana Shabaab ma taabanaysa, Wahaabiyada Fahad Yaasiina keenay. Aqligaas aqli shaqeeya maaha. Habar masaakiina oo dowladda ku jirto yaanyo gadanaysa waxaa lagu dilayaa, la ogyahay inay maraysa Bakaaraha maraysa la dilayaa. Saraakiishan kaa leenaya, marna Shabaab aad sheeganaysa, marna dowladda aad sheeganayso, marna adiga iidil, marna iidil. Waa ku qaldan, ilaalidaa ku qaldanta, anaa dembiga iska leh. Ninka Shariif Salaami ah xilka ka qaada, ninka Xashiiq xisbiis ku jira shaqada ka qaada, baaritaana hadda bilaaba, damiina laga rabaa. Fahad Yaasiin shaqadaasuu keenay shaqaalaha dowladda in damiin laga rabo oo la baarayo. Maxaa laga baarayaa? Shabaab lagama baarayo, Shabaab asaga ah. Waxaa laga baarayaa dadka xisbiyada taageersan. Haddaa xisbi taageerto, macnaheedu waxay tahay shaqada laga ergaya. Dadkaana dowlad ma baarayaan Shabaabka dadka qarxinaya, dadkay dilayaan, korneeladii saraakiishay dilayaan oo hal beel ah oo Abgaal ah Shabaabka lagu dilaa. Hadda biyobaxada dhacday dadka dhexda degan waa naqaanaa. Aniga haddaan ahay baabuuraan wadan lahaa, waxaan u haysan lahaa qabaa'iladaas aan u haysan lahaa. Weliba halkaanaa baaq uga jeedinaya, dadka degan say u kala degan yihiin waa naqaanaa. Ummaddaas inay baaba'do, baabuur la dhex maro, qabiilkii taabtaa loo haystaa. Shabaab wax leeyahay ma jiraan. Qaacidadaas inay aniga maarata la qaataan jeclaan lahaa. Marka waa la ogyahay dhulkaas ka bilaabo Xamar ilaa iyo Hiiraan dadka degan waa la yaqaanaa qabaa'ilada yihiin, waa isla Jaalahawiye. Nin kasta marka la dhex maraya wuxuu ku dhinto asagaa loo qabsanaya. Marka dadkan baaba'aya waa la geenaya, macaawinada way gaaraysaa. Habkaas in lagu dhaqmaa qurux badan waa habka keliya oo Shabaab looga adkaan karo waay. Wax dowlad la yidhaha ma jiraan, dowlad ayadaa Shabaab ah. Fahad Yaasiina ku jira, Sakariya Mariixaan Shabaabaa ku jira, amniyaadka haysta. Marka habkaas aan ku gaarsiino deeqada walaalaheen waa iga talo aniga.
Loo yeero qabaa'iladaas, la yidhaha: "Dhegeysa, baabuuraan diraynaa, dadaa dhimanaya meeshaas, adinkaa degan, baabuurkaas wixii gaar adinkaa mas-uul ka ah, qabiil hebel adna adaa mas-uul ka ah, qabiil adnaa mas-uul, qabiil kastoo degan waa la yaqaanaa." Habka lagu badbaadin kara dadkaas, raashina loogu weyn kara waa kaas. Habka looga adkaan kara Shabaabna waa kaasa. Ha ka sugin in dowladdan caatada ah oo Shabaabka isku milmay ay wax kuu qabato. Aday kugu mashquulsan tahay inay doorashada qulub geliso, 2 sano ku darsato, sanadkaas nindoorkaaga ay kaa disho, isbaaro kas dadka macquulka ay ku disho. Hadhow wasiirka amniga uu ku yimaado imaamka, aniga ilaaladeeda disha uu ku yidhahdo. Hadhow imaamka uu ku yidhahdo meeshka waa la duugaa, lacag inta soo qaato. Markaasa waxaa rabtaa Daara Weys inaan dhaafo. Daara Weys ninka cimaamadan keenan waaye, bitii baabna ma lahan, dhibkaana geliye waaye. Haddeertaan inuu maaga soo qabsanaan sugayna uu hadlo, Shariif ka daba hadlo. Baashi waxay u baahan tahay beerka in lagu dhufto. Haddaa beer ku dhufanaa isku soo gelin live. Haddaa cabsanaysa live isku soo gelin, aad runta sheegi karin. Marka waxaan sugnaa waxay tahay marka oo aan walaalahay baqalkan uga jeedinayaa oo weliba madaxdeeda baqan uga jeedinayaa: war waa taqaanaa qabaa'ilada degan meeshaas, wax Shabaab la yidhaha ma jiraan. Waa laydinku soo duuliyey, ayagoo dowladda iyo ayagoo noocaas isku dilaan, idinku soo duuliyeen. Ninkan wuxuu ku leeyahay car soo qaba, haddaa soo qabato ee qaranaa jira iyo waxaas ku rafanaya, qaranaa jira iyo dowladaa jirta iyo madaxweynaha yiri iyo waxaasuu ku rafanayaa. Ma xishoodaa xataa? Qofka inuu xishoodaa fiican, qofka inuu xishoodaa fiican, qofka inuu dadnimo leeyahaa fiican. Qaraarka waa soo gaaray hadda baarlamaanka Puntland uu gaaray, xataa Puntland uu hadda gaaray, nabad ah hooyadii federaalka ah baarlamaankeeda uu gaaray, laaluushka uu gaaray, ninka odagaa gaaray. Ma xishoodaan marka? Waa soo taagan yihiin. War haddaan xishood jirna hadda ma xishoodna, runtaa idiin sheegaynaa wallahi, awal waa xishoonayn. Marka waxaan rabnaa marka qabaa'iladaas degan waa taqaanaan meesha ninka marxabadan iga dhaaf warkiisa. Qabaa'iladaas baabuurtaasaa la diray, liistiga la sameeyo, meel walba meeshuu maraya strategically waa taqaaniin. Baabuurtaas qabiilkii taabto qabiilkaas lala xisaabtamo. Wax Shabaab la yidhaha ma jiraan, waa ben, waa ku aarsiyaa loo galay Shabaabka, ku aarsiyaa loo galay in lagu aarsado, qabiilba qabiil kale oo kaga aarsado ayaa loo galay. Diin wallahi inaan loo gelin, billahi inaan loo gelin. Diinna maaha waxay wadaan nimanku, waa baad iyo ku aarsi inay dadka baadaan dhaqaala doon. Weliba baaritaana ii socda hadda, webigaan soo kusoo fataamay sababteeda waa baarooya, baaritaana ugu jira. Roob da'ay male, nin baa ka hadlay, ninkii ka hadlay videogiis baa laga saaray. Webigaan sidoo kusoo fatahmay keliyaalaa la jebiyaa laleeyahay, keliyaasha la jebiyey dadka jebiyey magacyadooda oo ku daba jiraa, waa soo heli doonaa dadka lacagta ka samaynayo. Markii roob waayahan Beledweyne kama di'in, kasaa biyahan loo soo sii daayey. Dadka soo sii daayey iyo keliyada la soo sii daayey ayaan dabagal ugu jiraa, waa keeni doonaa. Wax badanaa dadkan la gatay, dhiiggoodii dhacaankooda la gatay, inaysan mar dambe dadka dhintay, dadka soo sii daayey webiyadaasa loo qabsan doonaa. Waa ku daba jiraa, baaritaana ii socdo wallaahi ah. Roob da'ay ma jiro oo buure ka yimid ma jiro. Oday abtigeeyaa hadlaayey oo nin oday ah videogiisa waa laga saaray. Baaritaankaas maalintuu ii soo dhammaado waxaan soo heli doonaa saddexda kili dadka jibiyey magacyadooda iyo maaragtay NGO-yada ay leeyihiin, hay-adaha ay leeyihiin aan soo heli doonaa. Wallahi waa ku raad joogaa, wallahi inaanan daynayn, bilaahi inaanan daynayn, waa ku raad joogaa nimanka soo sii daayay webigaas oo aan roob ku imaanin oo aan buuraha ka imaanin. Waa la ii sheegay, mid ka mida waa la ii sheegay, baaritaana ii socda, markaan soo helo waa soo bandhigaya. Xaq ma ahan dadka dhiiggooda iyo dhacaankooda in lacag iyo hay-ad lagu raadiyo oo la baabi'iyo. Roob yimid oo buuraha ka yimid ma ahan, waa kili lasoo fujiyey oo biyaha magaalada lagu soo daayey. Dadka soo daaya mid waa la ii sheegay, saddexaa la iigu sheegay, saddexdooduna ku daba jiraan. Meydka cafiya haddaan la dhihin waa keeni doonaa. Wax natural ah oo roob ah oo buuraha Beledweyne kama di'in. Dad baa ka dambeeya biyahaas, dadka ka dambeeya oo hay-adaha leh oo dhaqaalaha ku raadinaya waa soo bandhigi doonaa. Meydka cafiya haddaan la dhihin, meydka cafiya haddaan la dhihin waa soo bandhigi doonaa. Marka niman yahow, wax Shabaab la yidhaha ma jiraan, waa dad soo duulay, dhaqaala doon ah. Dadka baabuurtaas meesha maraysa qabiilba degan waa la yaqaanaa. Marka waxaan jecel lahay in dhulka loo marsiiyo waxooda, dhulka loo marshiiyo. Masiibana ma ahan tan, waa masiibo bini aadan abuuray. Bini aadankii abuurana waa raadin doonaa. Gacan xalaala oo wax la geliyey geenaysana ma hayn ilaa hadda. Waa inaad baabuur aad si toosa u geysaan qabaa'ilada meesha deganna, aad usii sheegtaan in baabuurtaas ay soo marayso. Wax la yidhaha Shabaabna aysan jirin. Hadduu gaal jecel yahay waa gaal jecel, hadduu udeejeen yahay waa udeejeen, hadduu Abgaal yahay waa Abgaal, hadduu yahay Baadicadde waa Baadicadde, hadduu Xawaadle yahay waa Xawaadle. Degaan kasta meesha uu yahay la marsiinayo waa inaa usii sheegtaan. Qofkii taabtaa loo haystaa. Marka wax Shabaab la yidhaha ma jiraan. Diinta adinka ma lahan.
Uguma shaqeeyaan dadka. Gaangis dadka ku dhaco ku dhibaateeya waaye, wahaabiya takfiir waaye, Alleh rasuul ka furtay oo sanamyada hadda jooga xataa aana ka hadlin oo dadka dhibaateeya weye. Waxaan idiin sheegaynaa qabaa'iladaas meesha ku tiixsan, qof kasta markuu maraayo in qabiil kasta loo haysto wixii gaara baabuurtaas. Nidaam noocaasa ummadda lagu gaarsiin karaa. Waxaan idinka codsanaya adinkana inaad baaritaan samaysaan, raggii ka dambeeyey aad baartaan, annagana aan baarno, idiin soo gudbino haddii Ilaah yidhahdo. Way dhammaatay nacnac, way dhammaatay baqbaq. Waxaan sugnaaba waa Salaad Cali Jaalle iyo Daahir Aweys maaga soo qabsada. Labadaasaan sugaynaa ugu horreysa. Ninka ugu soo horreeyo xishoonayno dameerka ah waa Daahir, waxa waaye Salaad Cali Jaalle wey. Waxaa sugtaa saacadaha ku soo aadan waa Salaad Cali Jeelle oo kilkilaha ka dhididaya, muufo soo cunay, ee mugahe muga muga yidhaahdo, wanaaggan ka hor yimaado, kaasaa sugaysaa. Waxa ku soo xigana waa oday Daahir Aweys ayaan sugaynaa. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Cidda rabta waa soo qabanayaa. Intaas yani iga eg tahay. Maanta maalinay ka fiican tahay ma lahan. Nalama gaadaayo, nala kama dhigi kara gaalo beena. Adigoo Al-Shabaab ay kuu joogto meesha, Fahad Yaasiin uu kuu joogo iyo Sakariya Mariixaan, nagama dhigi kartid dad sanamaanta nacab, dad diinta nacab, dad xagjira, nagaba xagjir aba Villa Soomaaliya kuu fadhiyaan, adiga kula jooga xagjirta. Dadka isbaarada iska qaaday qarax uma keeni kartaan. Kursigaas uray oo sanadka ka dhiman yahay ninuu waa isku qaadan. Waxba Fahad Yaasiin waa idin shukaamanay. Xilligii Fahad Yaasiin waa dhammaaday, inuu dhammaadana waa idin daaraynaa. Marka Fahad Yaasiin filinkiisa inuu gubtay oo loo diyaarsan yahay haddaan ku tusinaynaa. Waaka Fahad filinkiisa meesha ku dhamaada.
Dalkan siyaa xukuma horta? Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka? Annaga ninka aan madaxweyne yaa ku wareejista adiga dalka? Madaxweyne. Annaga madaxweynaha la xisaabtamayna. Dadkan kale hoos laga sheegaayo shaqo kuma lihin annaga.
Fahad Yaasiin filinkaaga waa gubtay. Dhegeyso madaxweyneheen Xafidullah Shariif, Shariif, dhegeyso, dhegeyso.
Dalkan siyaa xukuma horta? Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka? Annaga ninka aan madaxweyne yaa ku wareejista adiga dalka? Madaxweyne. Dadkan kale hoos laga sheegaayo shaqo kuma lihin annaga.
Waxaa sugtaa marka waa Salaad Cali Jeelle iyo Daahir Aweys oo afka la gala ninkaas. Daahir Aweys muxuu kuu qabtay? Dhibaato ma ogiye kuma qabtay, bitii baabna ma laha. Mayg inuu soo qabsado Shariifka caayo mudaya maya. Shariifka muxuu yidhi? Fahad Yaasiin filkiisa soo gubtay, maxaa cadeen kugu ah?
Xukuma horta?
Dhegeyso.
Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka? Annaga ninka aan madaxweyne yaa ku wareejista adiga dalka? Madaxweyne. Annaga madaxweynaha la xisaabtamayna. Dadkan kale hoos laga sheegaayo shaqo kuma lihin annaga.
Libaaxa libaax dhalay. Dhegeyso, dhegeyso.
Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka? Annaga ninka aan madaxweyne yaa ku wareejista adiga dalka? Madaxweyne. Annaga madaxweynaha la xisaabtamayna. Dadkan kale hoos laga sheegaayo shaqo kuma lihin annaga.
Waa kaa filinka Fahad Yaasiin waa dhammaaday. Marka ama Salaad Cali Jeelle lacag ha soo siiyo ama Daahir Aweys ha soo kiciyo, asay u taallaa. Waddankan Farmaajo madaxweyne ka ah, asaa loo dhiibtay, asaa lagula xisaabtamaa. Marka Fahad Yaasiin dhabar ku soo qaad ama iska dhaaf, ama madaxweynaha kaa dhiga ha ku yidhaahdo, Cabdikariin Xuseen Guuleeda keena ha ku yidhaahdo, ama Cabdishaan Cashukuura keena ha ku yidhaahdo, dhabarka aday kuu taallaa. Waddankan nina madaxweyne ka ah, ninka madaxweyne ka laga xisaabtamaya. Filinkiisa waa gubtay. Waa kaasaa ninka xaafadda noo soo shaqeeyey. Guri ma lahan, dad ma dhicin, dhaqaalo ma lahan, sacrifice ku soo shaqeeyey. Wallahi guriga ijaaru ku jiraa, billahi guriga ijaaru ku jiraa. Wuxuu u soo dhimanayay, wuxuu u soo qabanayay, Shabaab uga saaray dadkiisa ahayd, dadkiisa asagaan kaga fadhina inuu dhaafiyo wax walba. Marka isagaan u doorana marka wax walba dhaafiyo. Marka waxaa sugtaa marka Salaad Cali Jeelle kilaha ka dhididaayo oo mufa soo cunay, hehe mugahe Shariif he xaw rabaa, he mugahe Shariif xaw rabaa iyo subxaana Allah wa tacaala. Hadda ninkii Shariif ahaa inuu waddanku madaxweyne u leeyahay, madax wadaahra weys waay, madaxweyne u leeyahay ma ahayn. Walaalkay waxaa inuu sameeyo ma ahayn, walaalkay waxaa inuu sameeyo ma ahayn. Waa sugaysaa, labadaasaan sugaya markaan ilaa ituuraa la rabaa mogtahay.
Yahe mugahe Shariif xuma talaahe mugahe Shariif oo sagaal alqaa'ida ah, Cabdiqaadir maalka Cabdiqaadir Casable oo sagaal alqaa'ida ayagaa al-Shabaab ahe, Shariif ayagaa ahe oo dhiir mufa soo cuno. Yaa waa walaalkay ina adeerkay Shariif da waddanka madaxweyne daarweys waa kana waddanka madaxweyne uu leeyahay madaxweyne walaalkay Shariif inuu waxaas ballanqadaa inuu galo haddii Ilaahay kuula ma ahayn oo soo dhahay arkaysaa marka iyo kuma soo qaban karo dhinac soo laabo. Marka carfaanay waxyaabahaasaa sugaynaa. Marka habka kacaanku u shaqeeya idiinsii sheegaynaa. Marka ayagiyo shabaaba ayay waxay dooni doonaan inay shabaab dadka ku nusaan, inay dhahaan Shariifka shabaab waaye, Cabdiqaadir Cusable shabaab waaye, Xasan Sheekh shabaab waaye, everybody shabaab inay dhahaan. Shabaab aana Villa Soomaaliya fadhisa, Fahad Yaasiina shabaaba, Sakariya Mariixaana shabaaba, Kununa Jiisa shabaaba, 17da degmo taliyaasha haystaa shabaaba, oo ninka ugu daran kan Howlwadaag oo haysto iyo Cabdulla Gusweyne iyo Hodan dadka soo xiraya. Degmada Hodan waxay leedahay saldhig kale. Degmada Howlwadaag iyo Hodan connection ka dhexeeya oo ninkan saldhigga Howlwadaag jooga u soo xiraya dadka la xirana Howlwadaag loo geeyo, shabaabkana ay dilaan. Wax shaqeynaya. Cabdulla waa ku salaam walaalkay, waa ku soo qabanaya haddaa waxayso. Marka waa sugaya marka yaa shabaab waay Cabdiqaadir Casabla iyo Xasan Sheikh iyo shabaab ahaa iyo ninka la leeyahay ee Salaax Cali Jalo muufa ka dhargay kilkila ka dhigay ee maaragtay Sheekh Shariif al-Shabaab uyuu ka ah. Haddii Ilaahay kuu ron yahay ee da walaalkay Shariif ee dowladda inuu ka hor imaado ma ahayn inuu waxa darawes waa soo gelaya asna. Ma ku dhaafaynaa? Kuma dhaafayno, waa kuusii sheegaynaa wax dhacayo. Waa kuusii sheegaynaa wax dhacayo. Waxa dhacayo saasay u dhici doonaan. Ogow marka fikirkiina muhiima. Isoo wac Yuusuf, isoo wac Messengerka, iga soo wac, waa kusoo qabanaya. Nimanka igu dhex jira ima tuuri karaan. Haddaa isoo wacdo waa kusoo qabanaya. Fikirkaaga meeshaa ka dhiibanaya. Qofkii u baahan inuu ka hadlo, kaamarada way xiran tahay. Nimankaa igu dhex jira, nimankaa igu dhex jira baasha, nimanka tuugada ah lagama sheekaysan karo. Marka waa arkaysaa marka Salaax Cali Jalo muufo soo cunay, muufo ayaa ku imaanaya. Marka Salaax Cali Jale muufo iyo 5,000 uu ku shaqeeyaa. Muufo waa lasoo siinayaa, $5,000 soo qaadanaya, asagoo kilkilaha ka dhidid ku soo gelaya. Marka odayga qolka ku xaran yuu waa ku salaam walaalkay.
Facebook asxaabta ah iyo mujaahidiinta dhammaan dhegeysanayso, maanta waxaa gaarnaa dhihi karnaa guul. Haddii maanta la gartay nin oo asiga waxba ahayn oo Muqdishona baawar ku lahayn, meel kalena wax kale ku lahayn, waddankaana madaxweyne ka ahayn, hoggaan sarena ka ahayn, inuu lacag oo Qatarka soo qaado waddankan argagixisada ah, inuu waddanka lagu maamuli karin, maanta hadday madaxda hore garteen, shacabkana kulleetood way gara doonaan, waana la iska qaban doonaa. Haddii ka bacdi inuunan jiri dooninaa rajeynaya nin inta Qadar laaluushka soo qaaday, madaxweyne inta laaluushka iska dhiibay, xildhibaanada doorteen waddankaas saas ku maamulo sida Fahad Yaasiin oo kale. Maanta kadib waxaan gaarnaa dhihi karaa guul. Reer Muqdisho waxaa kula talin lahaa inay dhagxaanta iska qaadaan inta dhiman, inay amnigooda ayaga sugtaan. Labada shaar oo loo soo gashto, midna shabaabka yahay, midna shabaabka kaloo dowladeysan yahay, waaba laba shabaab oo wax isdoonine, inay iyadana ka digtoonaadaan wixii aanan meesha u dhalanin. Kii nabad caadi u jooga ha iska saaraan, ha joogo, kii kaloo dhibaato la joogana madaxa ka toogtaan. Waxa keliyo xalka eh waxaa waaye ninka nolosha kuu diidan inuu ku dilo rabo, diinta Islaamka waxay kuu banaynaysaa inaad dishid asiga. Halka maro kale, halka maro inaad wax dishid lagu ogolyahay waxaa waaye ninka nafsadaada markuu usoo bareero. Maanta Fahad Yaasiin iyo waddankan argagixisada ah ee Khatar waxay usoo bareereen waxay ahayd inay dadkaas Muqdisho laayaan. Qaa'inka Cumar Cabdirashiid asina waddan kaloo argagixiso ah oo Imaaraad kale loo wataa, asina ninka soo raaco waa inaa ko asina xabadda laga bilaabo oo madaxa laga togto. Daawada keliya oo horumar lagu gaari karo taas waay. Reer Muqdisho haddaan anaga nabad ma noola ogolo, waxaana noo ogoleen qabiilaad Soomaali ah inaan noolaano ma noo ogolo. Waxa keliya ku faraxsan yihiin waxaa waa inaan baabano. Kuwa dowlad dowlad aa u naqaanana qaarkeen inta badan hadda maanta horta waa baraarugsannahay, ma ahin wax dowlad la yidhaaho, waxaa waayay qowleysato. Qowleysatada marka waxaa waajib nagu ah inaan iska qabanno. Qowleysatada waxaa waajib nagu ah inaan inteena baabi'in, inaan baabi'ino. Horumar keliya waxaa ku gaari karnaan inaan isku duubanno, u midowna cadowgeena, danteena garanno, dhagxaanta iska qaadno, ciidamadeena annaga dhisano, ciyaalka deegaanka la qarameeyo, hub la siiyo. Saasaan horumar ku gaari karnaa. Waa maasantahay Ibraahim Cabaas.
Aad iyo aad u mahadsan tahay aqoonyaankayga, walaalkay Libaaxa. Fikirkaagana waa kaaga mahad celinayaa. Bravo, thank you. Ninkaa waa nin dhalinyaro ah, waa nin fikirkiisa aan jeclahay, waa nin culus. Salaad Cali Jeelle waa ka wen yahay. Laaluush dadkaaga laguma biili karo. Ilmaha la ii biilaa, iskoola ii dhigtaan iyo ciyaalaa lacag la ii siiyaa iyo aniga meel heblaaya ciyaal ii joogaan iyo yaa ii biilaaya iyo dadkaaga laguma gadan karo. Waxaa jira wax oo dadka uu ka xishoodaa jirta. NGO aan leeyahay, contractia la isiiyey iyo dadkaaga laguma gadan karo. Wiilkayga safaaradda Maraykanka la ii geeyey Ubax Taale dadkeeda kuma gadan karto. Qoomiyad dhan oo layidhaha Galmudug anaa madax ka ah inay tiraahdo ee wiilkeeda meel loo geeyey ee dadku gadata, caqli ma aha. Cabdiqaasim walaalkiisa arrimaha dibadda la ii geeyey, dowladdan way fiican tahay, caqli ma aha. I know it's hard. Haddaa soqor qabta iska dhac, ha dhegaysan. Aqli wuxuu yahay ciyaalka Galmudug degan inay biyo nadiifa, waxbarasho helaan, amni helaan. Aqli wuxuu yahay ciyaalka Jubbaland degan inay waxbarashadii biyo nadiif helaan. Puntland kuwa degan inay waxbarashadii biyo nadiifa helaan, caafimaad iyo amni helaan. Kuwa Koonfur Galbeed degan inay caafimaad iyo biyo nadiif iyo amni helaan. Kuwa Hirshabelle degan sidoo kale. Gobolka Banaadir oo 60 malyan degan tahay inaan dhagaxaan lagu goyna, caafimaad iyo waxbarasho free ay helaan. Taasay dadnimada ku jirtaa. Laakiin adiga dantaada shakhsiga caadiga ah oo hadda qola webi u soo deysay oo aan ku daba jiro, aqli maaha waxaas. Waxaa bilaabatay wax la yidhaha xaqunaas iyo maxaan cunaa, xishood la'aan iyo xaaraan la boobo oo la isugu faano weliba what's the deal, maxaan cunaa, afkaa ii taagana bilaabatay. Qowmiyad dhanoo Hiiraan degan ayaa nin biyo wuxuu ugu soo sii daayey inuu lacag ku qaato. Wuxuu rabaa marka inuu fakado. Ma fakanayo, waa soo helaynaa ninka biyahan ku soo fatahay dadka iyo qolada ku heshiisay inay reer Hiiraan biyo ku furaan oo aan roob buuraha ka imaan aan ahayn oo keliya la duleeliye ay tahay. Waa raadin doonaa kuwa u malabsanaya lacagaha la soo aruuriyo oo dadka loo geeyo oo raba inay cunaan oo Waara ugu horreeyo. Waa ayagana waa ka digtoonnahay, ma dhacayso ilaa gacan aamina la helo. Wax lacag la dhiibayo ma jirto. Dowladda rabta inay ku tuugsato oo rabta xaalad abuurka ah oo dadka xaalad u abuuraysa mar walba oo ayadana ka dambaysa, waa ognahay waxa dhan. Marka noocaas dadka ku dhex jira oo dambiirlaawayaasha ah waa in layska qabtaa. Haddaa adi ilma adeer aad, anagu difaaci mayno. Waxaan difaacaynaa waxay tahay kalooraha ka dhacaya meesha, dadka dhintay sababtay ku dhinteen in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan. Natural cost wixii ah waa natural cost, laakiin dadka keliyaha soo furay qofkii yaqaano hayla soo wadaago. Haddaa adiga cabsanayso hadli karin, annagaa hadlayno. Soo far hadda hal ninaa la ii sheegay, waa ku daba jiraa dadka keliyaha soo baneeyey lacag ka sameeyaan, aadaan ugu daba jiraa. Noocaasaa Ilaahay dadka ka dhaliyey. Salaaduu gowda ku hayaa, masaajiduu aadaya. Marka qabashada waa igu adag tahay saaxiibkeyga, qabashada way adag tahay. Ma aqaano what's going on, cilladda waxay tahay qof ma soo qaban karo. Marka ogaada dado, akoon waa la furaa, laakiin akoonka qofka furaya, walaalkeeyow, qofka horta qof aamina ma yahay. Nin walaalkeeyaa gudaha ku jira, ninuu igu soo xawilay, ninkuu igu soo xawilay ilaa telefon ma qabanayo. Marka waxaan doonaynaa waxay tahay inaan asaga ku laabto walaalkay, gacan nadiifa iyo akoon nadiifa uu noo keeno oo asagaan aaminsanahay. Ninkaas wuxuu noo keenay inaan ku duulo. Ninkii uu noo keenay ilaa hadda telefon ma qabanayo. Annagana waxaan rabnaa inaan dadki wax u qabanno. Asagana tiisuu wataa oo bini aadan waaye, waxa uu ku maqan yahay ma garan karno iyo waxawsheeda ay tahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan soo saarno kuwa ka dambeeya masiibada. Taasaa muhiim ah. Gacanta ay geli doontana gacan nadiif inay noqoto, xisaabtan leh, sidii tii hore u dhacday oo lagu qaraabtay inaysan dhicin. Noqdo dadka ma soo qaban karaa bay inta masajirka iga soo waca, kan kalaan haystaa, masajirka iga soo waca. Masajirka haddii laga soo waco qofku waa ka qaban karaa, waa hadlaya, mana la ogaanayo qofuu yahay iyo wuxuu yahay lama ogaanayo. Laakiin qabashada waa laidin ogaanaa. Haddaad baqaysaan oo kacanka arbaco kilkaad ka baxaysid, masajirkaa iga soo wacaysaa, waa kaa qabanayaa aniga, adiga unbaa isog. Laakiin haddii aan inta kaa soo qabto oo hadhow aa ka baqayso inuu Fahad Yaasiin maaragtay dadkaaga qarxiyo oo ku dhibaateeyo ama Farmaajo dadkaaga soo xiro, Meeshaana soo korin, meeshaan kor la soo koraya xaniya u baahanta laabka, laakiin laguma sheegayo, lagumana arkaayo. Laabkaasaa maarata ka hadlaysa. Haddaan dhaco oo aan soo laabtana macno ma samaynayso. Waxa macno samaynaya waxay tahay in masajka u baxo. Anaa idin hadlayo. Ninaan rabaa inaan soo qabtaan raadsanaya, waxa raalli ahaada. Marka nimanyow, saasay baashu ku socotaa. Ninkaan raba waa kana, waa wacaa, saa iga qaban doono. Hadduu iga qabtana waa uu hadli doonaa waqti uu hayo. Hadduu waqti hayo wuu hadli doona. Nin balaqadiisa aan jeclaha waaye. Ninkaanaan kusoo gabagabaynaya. Waa qaban waaye, marka waa inaan u qoraa. Isagaana soo wici doona, soo wacan soo qora. Marka niman yahow, ha ka xashoonin runta. Waxaa sugtaaba waa Salaad Cali Jeelle iyo Daahir Aweys oo maaga soo qabsada. Meel xunay maraysaa. Markay meel xun marayso, ninka ayay kuu soo dirayaan. Yahay muufu inta kasoo dhog, yahay shariifka he asagaaba al-Shabaabe soo dhahaya maqlaysaa. Kan yacni shariifka dowladaa jirta, yacni labadaasaa sugaysaa. Marka yacni iyo waxaa sugaysaa yaa ayaga al-Shabaab he, shariifka asaga Cabdiqaadir Xasan asaga al-Shabaab he, shariifka asaga Xasan asaga al-Shabaab he. Markaa weydiisan wuxuu ku leeyahay ciyaalaa Malaysia ii joogaa la ii biilaa, anigaa la ii biilaa. 6 milyan oo magaalada Muqdisho joogto degaankiisa canshuur laga qaataa, 45 milyan laga qaataa. Shaabka inta laga soo baxo 5,000 laga siiyaa. Noocaasoo miiran ayaa u adeega Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u adeega. Yahay aniga ilmaha Malaysia ii joogaa la ii biilaahe, anigana 5,000 la isiiyaahe, 5,000 aniga la isiiyaa kule. Daar Amiin Jeesow dadan ka hadlayna xoogala. Daar Amiin Jeesow waa nin iska masaakiina waay. Daar Amiin Jeesow baarlamaanka hor kale ka wadaa, uu ka doodayaa, wasaarad kale u doodayaa. Marka macno badan ma samaynayso, waqti ma gelin, laakiin kanaa sugaynaa, kan ayaan hadda sugaynaa. Ninkan waa ninka ay ku maxaa dowladdan ku raacday kule. Aniga he Malaysia ilma ii joogaane ma ogtahay? Malaysia ciyaalkayga jaamacad ka dhigtaanoo la ii biilaahe ma ogtahay? Ee $5,000 bishii waa la isiiyaahe ma ogtahay? War $5,000 iyo 6 milyan oo aad dhibaataynays dadku u shaqaynayaa daran. Ilmahaaga iyo cunuga maskiinka ah oo maaragtay waxba aan haysano wax loo qaban raba yaa daran. Haddii Ilaahay kuu samo shariifka inan waxaa sameeye ma ahayn. Gurigaa la dejiyey, lacaguu ku qaataa. Shalay walaalkiisaa talada hayay, aabbahay noqo meeshaan fariisaa laga kari waayo, waa diiday. Cimaamaduu la soo cararay, Boosaasaa lagu dili gaaray, waa soo fagaarayay. Caydiidaa Kismaayo ku qabtay, waa la iska sii daayey. Mar walba wuxuu agansi ku yahay dantaa weeye. Mar walbo Daaraweys, mar walbo diin beenoo gubataa ah oo cunuganoo dhuxul shilaayo ka soo cararay. Marka dambe saaq oo la yidhaha Godana ka soo cararay. Wahaabiyada ninka nagu beeray oo magaaladeena ka joogi la'nahay, inta qarax nooga dhimatay siyaasiyiin iyo cuqaal, asaa mas-uulka ah, wakiilka ah. Markaasuu inta maaga soo fariisto oo weli wuxuu qadacayaa dadka wax noo qabanaya. I know it's hard. I know it's hard inay adag tahay, laakiin Salaad Cali Jaalle inaan ku dhowo asagana aan daayo xaq maaha. Waa labada loo haysto, midna madarkicis matala, midna Mudulood matala wey. Waa labada ari oo u shaqeeya Farmaajo oo saacadaha soo socda ka aan xishoonin oo dabaalka ah fasocon keliyaha ka dhiday. Kaa shabaab ma ogtahay? Kaa shabaab ma ogtahay? Hadduu soo gelaya wax yar kadib uu soo gelaya wax yar kadib. Lacagta la siiyana 10,000 kama badna. Aqli maaha waxaas, aqli maaha waxaas. Waxaas aqli shaqeyn waa in la bedelaa, waa in lagu bedelaa aqli nadiif oo saliim in lagu bedelo waayo. Waa waxyaabaha ugu soo gala social media ka mid. Marka adeerayaal, xishooda. In dhibaato nagu filan Daara Weys faraqaa noo gelisay, waa ka bixin laanahay. Waxa nooga dhintay fikirkaaga xisaab male. Waa waxa Fahad Yaasiin ku yimid, waa waxa Xuseen Salaad uu ku waardiinaya Qadar, waa waxa maarka ninka leeyahay Maha Salaad laba wajiilaha u yahay intan uu shalay xagga rasita u geenayo.
Oo bajaqda loogu daray. Waa wax Ubax Tahli ku shaqaynayso, waa waxa ku shaqaynayo Islow, waa waxa Kheyre ku shaqaynayo, waa waxa ku shaqaynayo Zabriya ku shaqaynayo. Kuwaasaa qanyaa ka taaganaya, miisaankana aan noogu darin. Min fadlakum ya akh, tantama ha jirto, aqli ha jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guuliyo gobonimo. Sug Salaa Cali Jeelle, sug Daahir Aweys bamaanka soo qabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa naqaanaa aqliga suu u shaqeeya kacaanka, suu Farmaajo u shaqeeya waa naqaanaa, sida dadnimadiisa ay tahay waa naqaanaa. Hadda uu kusoo galaya, hadda isagoo duuban uu kusoo galaya Salaa Cali Jeelle. Hadda press conference-an 3 sac ka dambe Salaa Cali Jeelle aa sugaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.